Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan iyo maamulkiisa ay u aqoonsan tahay madaxweyne ku meel gaadha, islamarkaasina muddaxileedkeedu uu ku eegyahay bay yidhaahdeen 2 sano oo keliyata. Oo war-saxaafadeed ka soo baxay Villa Soomaaliya oo nuqul ka midii uu soo gaadhay xarunta warqabadka ee telefishinka Bulsho ayaa waxa uu dhignaa sida tan: Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyadoo ka duulaysa go'aankii wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka Soomaaliya dib u heshiisiinta, kaasoo ay ku caddaysay baa layidhi inaysan aqoonsanayn natiijada ka soo baxday doorashooyinkii Jubbaland ee hareer marsanaa baa layidhi habraaca saxda ah ee ay dejisay wasaaradda arrimaha gudaha, kana hor imaanaya baa layidhi dastuurka Jubbaland iyo kan dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo dowladda federaalk ee Soomaaliya tixgelinaysa baa layidhi mowqifka cad ee beesha caalamka ee ku aadan inay lama maarmaan tahay inay dhacdo doorasho laysku raacsan yahay, islamarkaasina laysku hadlayn karo, haysatana baa layidhi taageerada dadka Jubbaland oo dhan, oo horseedi karta midnimo ay u dhan yihiin bulshada Jubbaland, laguna duray baa lagu yidhi sax ahaanshaha doorashadii dhacday. Haddaba dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay ka xuntahay faragelinta qaawan ee dowladda Kenya ee arrimaha doorashooyinka Jubbaland, taasi oo doonaysa baa layidhi inay cadaadis siyaasadeed uga dhigato baa layidhi dowladda federaalk ee Soomaaliya siday danaheeda uga gaarto qadiyadda lagu muransan yahay ee u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowladda Kenya. Dowladda federaalka oo garowsan baa layidhi baahiyaha loo qabo in la helo maamul ay heshiis ku yihiin baa layidhi dhammaan dadka deegaanka Jubbaland, ayna lagama maarmaan in la soo afjaro khilaafka soo jiitay inta muddada ah, waxay soo saartay dowladda federaalk ee Soomaaliya go'aanada hoos ku xusan. Kow, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay Mudane Axmed Maxamed Islaan ay u aqoonsan tahay madaxweynaha maamulka kumeelgaadhka ah ee Jubbaland. Laba, muddaxileedka maamulka kumeelgaadhka ah ee Jubbaland waa 2 sano oo ka bilaabmaya baa layidhi xilligii uu dhammaaday muddaxileedkii u dambeeyey ee madaxweynaha haatan. Saddex, waxay ugu baaqaysaa dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxweynaha maamulka kumeelgaadhka ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan inuu fidiyo gogol ay isugu yimaadaan baa layidhi dhammaanba dadkii ku kala aragtida duwanaa khilaafkii ka dhashay baa layidhi doorashooyinkii ka dhacay Jubbaland, si loo yagleelo Jubbaland midaysan, islamarkaasina loo dhan yahay, ayna ka dhacdo doorasho waafaqsan dastuurka Jubbaland iyo kan federaalka ee Soomaaliya. Lambar 4, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda dastuuriga waxay mar walba u taagan tahay ilaalinta danaha qaranka, midnimada shacabkeeda iyo wadajirka baa layidhi dhulkeeda iyo baddeedaba ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Cabdiqani Xuseen Abkor, Cabdiqani Baylood. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan iyo maamulkiisa ay u aqoonsan tahay madaxweyne ku meel gaadha, islamarkaasina muddaxileedkeedu uu ku eegyahay bay yidhaahdeen 2 sano oo keliyata. Oo war-saxaafadeed ka soo baxay Villa Soomaaliya oo nuqul ka midii uu soo gaadhay xarunta warqabadka ee telefishinka Bulsho ayaa waxa uu dhignaa sida tan: Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyadoo ka duulaysa go'aankii wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka Soomaaliya dib u heshiisiinta, kaasoo ay ku caddaysay baa layidhi inaysan aqoonsanayn natiijada ka soo baxday doorashooyinkii Jubbaland ee hareer marsanaa baa layidhi habraaca saxda ah ee ay dejisay wasaaradda arrimaha gudaha, kana hor imaanaya baa layidhi dastuurka Jubbaland iyo kan dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo dowladda federaalk ee Soomaaliya tixgelinaysa baa layidhi mowqifka cad ee beesha caalamka ee ku aadan inay lama maarmaan tahay inay dhacdo doorasho laysku raacsan yahay, islamarkaasina laysku hadlayn karo, haysatana baa layidhi taageerada dadka Jubbaland oo dhan, oo horseedi karta midnimo ay u dhan yihiin bulshada Jubbaland, laguna duray baa lagu yidhi sax ahaanshaha doorashadii dhacday. Haddaba dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay ka xuntahay faragelinta qaawan ee dowladda Kenya ee arrimaha doorashooyinka Jubbaland, taasi oo doonaysa baa layidhi inay cadaadis siyaasadeed uga dhigato baa layidhi dowladda federaalk ee Soomaaliya siday danaheeda uga gaarto qadiyadda lagu muransan yahay ee u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowladda Kenya. Dowladda federaalka oo garowsan baa layidhi baahiyaha loo qabo in la helo maamul ay heshiis ku yihiin baa layidhi dhammaan dadka deegaanka Jubbaland, ayna lagama maarmaan in la soo afjaro khilaafka soo jiitay inta muddada ah, waxay soo saartay dowladda federaalk ee Soomaaliya go'aanada hoos ku xusan. Kow, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay Mudane Axmed Maxamed Islaan ay u aqoonsan tahay madaxweynaha maamulka kumeelgaadhka ah ee Jubbaland. Laba, muddaxileedka maamulka kumeelgaadhka ah ee Jubbaland waa 2 sano oo ka bilaabmaya baa layidhi xilligii uu dhammaaday muddaxileedkii u dambeeyey ee madaxweynaha haatan. Saddex.
Waxay ugu baaqaysaa dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxweynaha maamulka kumeelgaadhka ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan inuu fidiyo gogol ay isugu yimaadaan, baa layidhi, dhammaanba dadkii ku kala aragtida duwanaa khilaafkii ka dhashay, baa layidhi, doorashooyinkii ka dhacay Jubbaland, si loo yagleelo Jubbaland midaysan, islamarkaasina loo dhan yahay, ayna ka dhacdo doorasho waafaqsan dastuurka Jubbaland iyo kan federaalka ee Soomaaliya. Lambar 4, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda dastuuriga waxay mar walba u taagan tahay ilaalinta danaha qaranka, midnimada shacabkeeda iyo wadajirka, baa layidhi, dhulkeeda iyo baddeedaba ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Cabdiqani Xuseen Abukar, Cabdiqani Baylood, wararka Bulsha TV.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.